Waxaad aada u dhalishay maamulka Somaliland.
Yes.
Somalilandna wuxuu ku dhawaaqay inuu goon istaag yahay. Goboladiisa iyo xadadkiisa inta uu ku fadhiyo waxa runtii 99% waxaa la yidhahdaa amnigooda waa xaqiijiyeen. Hargeysa ama Burco, meelaha ay degaan beesha dhexe ay degto, amnigoodu waa degan yahay. Waay marka Laascaano meesha la yidhaahdo amnigeedu uu u fariisan leeyahay? So ma aha inaa idinku sidii ka dhacday magaalada Gaalkacyo Puntland oo kale? Sababtoo ah waad ogeed Gaalkacyo in badan baa waxaa ka jirtay Dadka la iska dili jiray, dhowr boqol oo qof baa la dilay.
Qalalaase.
Nin baa Garowe laga keenay, ninkii Garowe laga keenaa yimid, amnigeedii waa usugay, wuxuu ogaaday dadka dhibaatada waday.
Sartu Meesha ka qorsan.
Ha, sartu meesha ka qorsan tahay inay tahay reer Gaalkacyood laftigooda ay tahay. Dadka degan ee magaalada u dhashay ee reer Puntland inay iyagu dhibaatada wadeen baa la ogaaday. Hadda ma laga yaabaa dhibaatada ka socota Sool iyo Sanaaga Cayn ama magaalada la yidhahdo Laascaano ee dadka la yidhaha 90 iyo dhowr bay sii marayaan, inay idinku dhexdiina islaynaysaan oo dadka dhexdiisa idinka islaynaysaan oo dhibaatada idinku wadaan, aadna rabtaan inaad mataqaanaa
Hasha geela cuntay cabaada.
Cabaada. Mideeda kale, maamulka Somaliland marka inuu is yiri ka saar bal dadka ku dhex jira ee reer Koonfur Galbeed, ilaa maamulka reer Koonfur Galbeed ma uusan layn dadkiina, lama layn, laakiin dadkii waddanka waa laga saaray, walow si qaab daran oo maamulka laftiisa qaybo ka mid a ama dadka shacabka Soomaaliyeed la wada arkay ama beel maaragtay la arkay inuu si qaab daran waddanka uga saaray.
Beesha Dhulbaante waxay soo dhaweysay reer Koonfur Galbeed, Raxanweyn. Raxanweyn waa la isguursaday. Dhulbaanta waxay dhaheen guryaha dega ininkaa halkaale. Dhulbaanta aan aqoonin ganacsiga iyo habka wax loo ganacsaday, ganacsi bareen, wax kasta bareen. Dabcan muddayna soo jirta. Beesha Dhulbaantana lagama hayo wax saxeexa. Waxaa jirtay dabcan waqtigii xorriyadda la qaatay, Garaad Cali Buraalo, nin Dhulbaantaha baa waxa uu dhahay: "Waryaara reer waqooyi waxna maynu baranin, dad aqoon reer koonfureed dad wax bartay weeye. Ilmaha yar ilaa intuu 6 bilood gaarayo bal waa la sugaa." Waqtigaas waxaa jirta Ingiriisku inuu ogolaa waddan Somaliland la dhaho. Way diideen reer waqooyiga, way aadeen. Dowladdii 30 20 sana lasoo maray, dowladdii way dhacday. Dhulbahante lagama hayo saxeex, lagama hayo garaadka, garaadkaasaa dhahay. Tan kale haddaan ku imaado Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Sheikh, dhammaan waxaa dega hal beel. Dabcan haddaan taa aan kusoo noqdo, dabcan Laascaanood waxaa jiri jirtay, aniga Laascaanood waa ku noolaa muddo. Haddii la dhaho maanta Cabdullahi guri baa la xaday ama nin baa meel ka xaday, war waa ina jaamica lasoo qabtaa la oran jiray. Haddana Laascaanood waxaa ka dhacaysa 91 maaha dadka lagu dilay, waxaa lagu dilay 1192 qof baa la dilay 15 sano gudaheeda weeye. Cid hal nin oo loo qabtay male, halkaa nin oo loo qabtay male. Sartuna waxay ka qurunsan tahay nimankan beesha Isaaq. Haddaan magacooda sheego, kooxaha nabadgelyada darada Soomaaliya ka wada geyga Soomaaliya oo dhan waa nimankaas, xaggaasi ka yimaada. Dabcan haddaad maqashid hogaamiyihii hore ee kooxda argixisada Al-Shabaab Godane, nin Arab uu ahaa. Eedadii baa adna ah, adna islaanta yar la dhahay Somaliland ku waalatay, eedadii bay ahayd. Hadda ninka haysta waa iyaga. Kooxahan dhibka ka wada Soomaaliya iyaga weeye. Lagama yaabo Dhulbaanta uu isdili jiray, mag baana la kala qaadan jiray, laakiin hadda baashi Dhulbaanta xaq waxay noqotay hayaacday noqday. Aniga in kula hadlaayo adeerkay baa la dilay, adeerkay kalaa la dilay. Adeerkay tusaale ahaan Cabdilaahi oo nin baa masaaj ka soo baxay. Soomaaliya haddaa taqaanay waa tan taangiyada la dhigtay, biyaha lagu shubto. Taangigaa loo galay, dhankaana askar baa ka tahay, dhankaana askar baa ka tahay, waa la dilay. Magaalada Laascaanood haddaa taqaanay afar buuro weeye, magaalo buuro ku hareereysan weeye. Iyadoo ay saa tahay baa haddana dadka la iska laynaya. Dadkana waxaa dilaya Dhulbahanta ma dilayo, waxaa dilaya beesha Isaaq, niman ay keensadeen oo kooxaha argixisaa. Madaxaa loo soo duubanaya, waxaa laleeyahay madaxaa lagu dhufanaya, lama garanayo ciddisha, lama garanayo. Hargeysa kama dhacdo, Burco kama dhacdo, Berbere kama dhacdo, Shiikh kama dhacdo, Gabile kama dhacdo, Arabsiyo kama dhacdo, Dhoqoshay kama dhacdo. Annaga dhiiggayagii ma waxaa banaysay? Dhiiggayga ma xalaal buu noqday? Ma xoolaanu noqonay? Dhiiggii Dhulbahanta wuxuu noqday xoolo. Dabcan haddana aan kuu conclusion ku siiyo, niman waxaa jirtay waqtiga aadaad xasuusatid ee dowlad deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen iyo Cabdi, waqtiga Cabdi Maxamed Cumar. xasuusataa?
Dowladda Deegaanka Soomaaliyeed markaad tirahdo beesha Ogaaden keliyaha oranaya. Dowladda deegaanka waxa weeye dad Soomaaliya o dhan baa meesha.
Maya, Soomaaliya o dhan dhib male.
Meesha Laascaan oo kale maaha, Dhulbaanta keliya
Maya. Soomaaliya o dhan baa Soomaaliya o dhan hadda ganaata abtiyo. Dabcan waxaa jirtay waqti Cabdi Maxamed Cumar uu ka talin jiray. Dabaqoodhi ma taqaani horta? Dabaqoodhi ma taqaani?
Si fiican.
Annaka hadda Dhulbaante waxaa haysta wax la dhaho dabaqoodhi. Aan kasoo bilaabo adeerkay, 75 jir weeye, Faratoon. Wuxuu u magacaaban yahay maxaa la dhahaa, xildhibaan. Cabdisaaq waxaa Cabdisaaq Khaliifa kusoo xidhiidsanaa adeerkay ah oo nin Warsame Cali ah.
Cabdisaaq Khaliif waa nin almost 50, adiga 60 buuba jiraa. Ku soo dar indha indha nin la dhaho, 30 sanuu xildhibaan yahay, welina gobolkiisii ma tegin, afxumuuna halkaa la fadhiyaa. Ninka Cali Koore, Cali Koore horta aan kaaga warramo. Ninka in Cali Koore la dhaho waa nin horta ay wax soo bartay dowladdii kacaanka.
Waa garta.
Dowladdii kacaankana dadka ay wax soo bartay dad xalaalay ahaayeen, laakiin isagu si u hadlayo ma maqashay? Nin shaqo waayo ma maqashay adi oo shaqo tag oo reerihiisii biilal iyo wax ka sugan yihiin aan ku sarbeebe, nin shaxaa tagay ma maqashay?
Waa garta.
Isaga gunu ku joogaa meesha. Maalinka gunadaasi ka godana garowa garowa noo ballanaan ku dhahay. Cali Koorow, maalinka gunadaasi kaa go'do, Axmed Karaash unbaa adeer adeer meeluna gelide.
Hadeed bahashu waxaa jirtaa
Axmed Karaash buu u tugay, wuxuu leeyahay: "Adeer, dee nin ugaadhyahan siyaadaan ahay, nin Nuur Axmedaan ahaye, adna naalayaa tahaye, anaa kaa weyne." Dabcan aan kuu sheego, ugaadhyahan Siyaad waxaa laysku dhaha Naaley Axmed iyo Nuur Axmed, soo maaha? Nuurkaa weyn. Axmed Karaash intuu wuxuu leeyahay: "Dee adeer, waan imid dee." Markaasuu leeyahay: "Haye adeer, ma timi dhimale, sarkaal baa lagaa dhigaya."
Laakiin soo lagama yaabo, sababtoo ah Puntland laftigeeda kuwa jooga markii iyaga laftigooda ay kursiga timeka ka dhamaado oo iyaga laftigoodu Somaliland bay iska xaadiriyaan, kuwa dowladda federaalka ka tirsan oo markii hadda matalan Xayir Maareey oo kale, xilliga Xasan Sheikh oo kale, kursiga markii xilliga wasiirnimada markii laga qaaday, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu Somaliland inuu ammaano.
Aflagaado. Adi kaadh inuu xoqoqdo.
Somaliland inuu ammaano, markaa iska dhigo nin dhexdhexaad oo Somaliland jecel iska dhigo. Isla markiiba waxa weye si deg dega waxaa loo siiyey kursi baa la siiyey, wasiir baa laga dhigay. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya ammaano, Somalilandna wax ka sheego. Marka rag badan oo ka tirsan Samatar oo kale, rag badan oo ka mid ah inay markii xilka uu ka dhamaado timekooda inay aadaan Somaliland.
Ya, waa sida Cabdi Xaashi.
Marka in la isdaba maro soo lagama yaabo oo ka horena xagga tago, karaashna xagga yimaado, kuwa badan saasaa la isu daba maraya. Marka cid gooni ugu ceebaysan- Marka cid gooni ugu ceebaysan, taas waxa weeye waa wax meesha ka jira.
Exchange, in la isdaba marmaro.
Marka waxaan ka rabaa idinka maxaad haddaad tihiin Dhulbahante, waayo ay u dhici weyday in aad intii aad dad eedeyn lahaydeen oo qayb idin ka mida waxay eedeynaysaa Puntland, qayb idin ka mida waxay eedeynaysaa dowladda federaalka ahayd, qayb idin ka mida waxay eedeynaysaa Somaliland. Marka idinku maxaad u samaysan weydeen maamul aada u dhantihiin oo aada isku meel ugu jahaysan weydeen? Haddii aad intaas samaysan weydeen maamul, sow qaladka idinku iskama lehdin inaad dad kale aad qaladaad ka saartaan? Mideeda kale, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, waay yani cid kale dadku ma ogtahay Soomaaliya sidii burburku u dhacay, qabaa'iladu Puntland oo kale hadda waa aragtay maamul bay samaysteen. Maamulkii Puntland ay samaystay, dadku shacabka reer Puntland way kala nabad galeen. Waxaa weeye maamulkaasaa kala ilaaliya. Reer Somaliland waa beesha dhexe Somaliland maamulka markii la sameeyey saasoo kale noqdeen. Idinku waxa weeye kuwiina Puntland ka tirsan iyo kuwiina Somaliland ka tirsan, labadiina dhinacba maalin walba waxa weeye mag baa la bixinaya maalin walba, maaragtay, yani magta la bixinaya qof iyo lama maaha, waa boqolaal, 150 meelahaas baad ka kacdaan. Waad ay isu leynaysaan. Mideeda kale, waay aad maamul u samaysan weydeen oo idinku aad dhinac isugu raac weydeen? Dhibaatada jirta maxay tahay?
Dabcan waxaa jira
Weydan lahayn idin. Mideeda kale, markii aan la fiiriyo, aad baad u boqorro badantihiin, maxaa la yidhahdaa, u Garaada badantihiin.
Garaada.
Garaadyada iyo ogaasyadiina tiradayba ka bateen. Garaadyadiina ogaasyadiinu ma xafladaha maalinta la isugu yimaado waxooda ku kala goostaan, mise waysan dad meel isu raaci kara aysan ahayn, oo mise maamulada ka awood badan? Baltaa nooga waran. Mise maamuladaasa waxaa dhaqaalo siiya oo sidaas maaragtay ay isu qabsan weyday? Bal iiga dhaco hawshaasu. Eedda idinku aad leedihiin, anigu waxaan odhan lahaa inaad idinku eeddaa idinku iska leedihiin, idin maamulada eedeyn.
Okay, dabcan haddaan su-aashaada kaga jawaabo, beesha Dhulbaanta waxay lahayd 13 isin oo originaal ah. Originaalka dabcan waxaan kaaga wadaa xaqiiq ah.
Oo la taamacsan
oo la taabacsan yahay, oo dee qof walba harti oo dhan og yahay ama Soomaali weyn og tahay. Tan iyo markii 2007 la gaaray ee maamulkan maleeshiyaadka Somaliland ay Laascaanood yimaadeen, waxa ay sameeyeen 73 garaad oo fake ah. Fake adig fake leader ma maqashay? 73dii markay maq hadda tusaale ahaan, anigu waxaan xasuustaa waqti aan gobolka Sool joogay, garaadka beesha guud ee Dhulbaanta, Garaad Salebaan, Garaad Salebaan baa la dhahaa. Ninku habaaro inuu dhiman jiray, ninku cimaamad ku turo inuu waalan jiray. Haddana hadduu xataa ku habaaro inuuna kusoo gaareen, sababto xataa nin xaaraan cunay weeyid. Garaad Jaac Garaad Cali oo beesha Dhulbaanta ugu garaad badan, waa beesha Baharsamo garaad u yahay.
Garaad Cabdiqani baa ka horreeyey.
Garaadada haynagu Agacayn.
May. Garaad may.
Raalli kama noqon karto Garaadadii.
Ma caayayo. Laakiin garaadadii beesha Dhulbaahantoo dhan waxaan kuu sheegaya ama boqoradii.
Haddii Haddii siyaasiyiintii bahasha guranayso, iyaguna dhinacooda ka gurtan, maxaa diidaya?
Maya, waxaa diidaya khalad weeye. Hadda tusaale ahaan aniga beelsoo kama dhalan. Garaad Ismaaciil, Garaad Cali baa garaad noo ahaa. Garaad wuxuu ahaa Dhulbahantoo dhan isku hayay. Ti Allah u timi, laba wiil buu ka tegey, Jaamac iyo Cabdirashiid baa la oran jiray. Jaamac waa la boqor oo garaadnimadii baa lagu caanasuba, Harti oo dhan baa kasoo qaybgalay. Boqorka beesha Harti baa yimid, Boqor Burhaan waa la caleemo saaray, waa loo higileeyey. Walaalkiina Somaliland baa dooratay. Miyaa waxaasoo kale weligaa aragta adig? Laba nin oo walaal ah oo hal boos isku haysta oo garaadka beesha isku haysta, weligaa ma aragta? Dhulbahantaa laga helaa, Dhulbahantaa laga helaa. Nairobidana aan joogno waxaan aqaanaa.
Annagaa nala ka helaa dheh.
Maya.
Maya, ukaadi, waxaan kaa rabaa haddaad iscaydid.
Anu isma caaye.
Maya, Dhulbahantaa haddaad tiraahdid, waxa weeye anigu waxaan idinka rabaa waay aad maamul u samaysan weydin, aad u dhantihiin ama raalli uga noqon weydeen waxa idinku dembiga idinku aad leedihiin inaad ummad kala saarin.
Okay, dabcan waxaa jirta madaxweyne Cabdi Maxamed Waar, mataqaana Hirshabelle madaxweynaheedii hore.